Deeqdan raashinka ah ee dhammayska tiran ayay hay-adda samafalka Alkhayr ugu tala gashay inay ku taakulayso bulshada reer Somaliland ee abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan degmada Ballimataan ee gobolka Maroodi Jeex. Cabdiraxmaan Dhoolayare iyo Khadar Cabdulaahi oo ka mid ah saraakiisha hay-adda Alkhayr ayaa sharaxay ujeeddada ay deeqdan ugu talagaleen.
Waxaan maanta halkan raashin ugu qaybinaynaa 1000 qoys oo qoyskiiba uu ka kooban yahay lix qof. Tirada dadka ka faa'iidaysanaysa waxa weeye waa 6000 oo qof ayaa ka faa'iidaysanaya. Dadkan maanta raashinka aanu siinaynaa waa dadkii abaaruhu saameeyeen ee xoolihii ay ka baxeen. Ilaa hadda dadkaa raashinka aanu siinaynaa weli may helin beddel, yacnii xoolahoodii loogu beddelo. Waxaan waxa weeyaan halkan rajaynaynaa oo hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa waxa weeyaan internationalka, kuwa localkaaba iyo dawladda waanu faraynaa in dadkan loo raadinayo sidii ay xoolo u heli lahaayeen.
Raashinkan wuxuu isugu jiraa afar item oo ah sonkortii, daqiiqdii, bariiskii iyo saliiddii. Waxaa la socdaa boorashkii oo runtii aan lagu talagalnay carruurta nafaqadarradu ay hayso inay iyaguna ka faa'iidaystaan. Hay'adda Alkhayr Foundation ma aha markii koowaad ee ay jiidan wax ka qaybiso. Waxaynu ogeyn waddanka ay soo martay abaar ba'aani, runtii abaarta oo runtii gacan laxaadle ay hay'addu ka geysatay. Runtii hay'adda Alkhayr Foundation waa hay'ad caalamiya oo khayriya oo muslima. Waxay ka shaqaysaa 167 waddan. Somaliland waa waddamada ay runtii gacanta weyn laga geysto marka ay noqoto dadka jilicsan iyo taakulaynta dadka reer Somaliland ee abaaruhu ay saameeyeen. Arrintan maantuna runtii waxay la xidhiidhaa annagoo ka jawaabaynaa baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddiga ka soo kabashada abaaraha in dadka halkan deggan xooluhu ay ka baxeen muddo kumeel gaadha lagu siiyo wax, kadibna la xooleeyo oo runtii loo sameeyo recovery program wax la yidhaahdo, oo qaar loo sameeyo beero, qaar loo sameeyo xoolo, runtii sidii ay dadku noloshoodii caadiga ahayd ugu noqon lahaayeen.
Mas-uuliyiin ka socday wasaaradda dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda guddida deegaankaas ee Sahan Barwaaqo ayaa ka mahadnaqay kaalmooyinka bini'aadannimo ee la soo gaadhsiiyey bulshada ay abaaruhu ku daba dheeraadeen ee degmada Ballimataan ku dhaqan, iyagoo iftiimiyey kaalinta Alkhayr ay kaga jirto badbaadinta bulshada reer Somaliland ee la tiicaya duruufaha ay abaartii adkeyd ee dalka soo martay ay kaga tagtay.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa hay-adda Alkhayriya oo sida ay runtu tahay ah hay-ad aad iyo aad ugu heelan mar kastaba dadka barakacayaasha ah.
Deeqdaa Ilaahay subxaana wa tacala inoogu soo dhiibay hay-adda Alkhayr oon ugu mahadnaqayno, oo kaamkan wax badan oo hore uga hawl gashay, waannu uga mahad celinaynaa. Nin waliba halku ka galay waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay subxaana wa tacala ha idinku daro.
Alkhayr Foundation waxaa loogu mahadnaqayaa sida hagarla'aanta ah ay hawsha u waddo, ee weliba barakacyaasha Balimataan ay wax uga qabatay, mucaawinada ula garab taagan tahay. Waxaanu u mahadnaqaynaa dhammaan qof kasta oo ka qayb qaatay muruqiisa iyo xooggiisa iyo taladiisaba.
Oo runtii marka la eego Ballimataan, gaar ahaan hay-adda qura ee aan odhan karo iyadaa gacanta ku haysa, oo intii kunkaa qoys ay soo degeen ee abaaruhu ay dhaceen dadkaas gacanta ku haysay. Markii hore waxyaaba marar fara badan runtii raashin u qaybisay, khiimadihii u keentay, xamaasuuliyadii u qodaysa, yani waxyaaba fara badan oo runtii kala dandambeeyey ayay u qabatay. Waxay ka tahay hay-adda maaragtay Alkhayr Foundation hay-ad waxtar ah oo runtii dadka hadda gacanta halkan ugu hayaana ay maaragtay dhalinyaro u adeegaysa dadkooda oo dareenkaa qaba. Kuwa kale ee xaggaa wax ka soo bixiyey ee runtii dadaalkaa qabana waanu mahadnaqaynaa.